Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbina. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Rooble iyo Maraykanka oo ku heshiiyey hanaanka loo soo qaban karo xabsigana loogu taxaabi karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daahir Amiin Jeesow oo mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, sidee ayay ugu suura gashay? Waan isdul taagi doonaa arrintaasi. Sheekh Caana iyo 13 qof oo ka mid ah qoyskiisa ayaa nolol iyo geeri lagu la'yahay gudaha Hargeysa. Doorashadii Garbahaarey oo bilaabanaysa iyo guuldarro Farmaajo uu la kulmay. Axmed Madoobe oo weji cusub oo siyaasadeed kula dhaqmaya siyaasiyiinta iyo madaxda gobolka Gedo. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, islamarkaana garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijka. Hage Media ayaad naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya Larry Andre, xilli ay heer gabagaba ah marayso doorashada, dowladda Mareykankana ay doonayso inay beegsato shakhsiyaadka loo arko inay caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashada iyo horumarinta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa kulankooda uga wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda golaha shacabka iyo muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo waqtigeedana lagu soo afmeero oo ah 15-ka bishan. Roble iyo Andre ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday sida lagama maarmaanka ay u tahay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay kusoo idlaato xilligii ay ku heshiiyeen madaxda golaha wadatashiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey xowliga ay ku socoto doorashada, iyadoo ilaa iyo haddan la doortay 80% xildhibaanada golaha shacabka, isaga oo dhanka kale sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac kale oo doorashada ku yimaada. Rooble ayaa ugu dambeyn ka codsaday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inay doorashada soo gabagabeeyaan ugu dambeyn 15-ka bishan si looga gudbo marxaladan adag ee dalka muddo uu kusoo jiray. Safaaradda Mareykanka ayaa qoraal ay soo saartay kadib kulanka waxa ay ku tiri: "Waxaan ku qanacsannahay hoggaanka ra-iisul wasaare Rooble ee hanaanka doorashada. Waxaan ugu baaqaynaa Axmed Madoobe, Deni, Guudlaawe, Laftagareen iyo Qoorqoor inay hanaanka soo afjaraan ka hor 15-ka Maarso si ay shacabka Soomaaliyeed u helaan matalaad dhab ah oo aan muran ku jirin. Waxaan weli si qoto dheer uga walaacsannahay in dib u dhacyo kale sii dhaawaci doonaan dib u soo nooleynta Soomaaliya." Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah saaxiibada sida weyn isha uga haya hanaanka doorashooyinka ay ku dhacayaan, islamarkaana wax badan ayaa la iska weydiinayaa dowladda Mareykanka miyay dib uga laaban doontaa cunaqabateynta ay la beegsan doonto qaar ka mid a hoggaanka Soomaalida, mise waa ay ku dhiiran doontaa, iyadoo duqii hore ee magaalada Nairobi Mike Sonko dowladda Mareykanka xayiraad ay kusoo rogtay isagoo eedeymo kala duwan loo soo jeediyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxaa maanta dib loogu doortay kursiga golaha shacabka, inkastoo kursiga buuq badan uu ka jiray saacadihii lasoo dhaafay, balse ugu dambeyn mar kale ayuu matalaadaas helay. Jeesow ayaa guushiisa kadib ka hadlay arrimo dhowra, islamarkaana si qoto dheer u faahfaahiyey guushiisa iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo beeshiisa sida ay u taageertay. Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu muujiyey in mar kasta isagu uu yahay xildhibaan mar walbaaba doonaya inuu sharafta iyo sumcadda ummadda Soomaaliyeed difaaco. Waxa uu ka mid noqonayaa dhowr xildhibaan oo faraku-tiris ah oo villada taageersanaa oo soo dib ugu soo laabtay kuraastooda, islamarkaana villada ayaa ka takhalustay xildhibaano badan oo u nacamleynayay 5-tii sano aynu kasoo gudubnay. Doorashada Garbahaarey ayaa bilaabanaysa.
Farmaajo wax rajo ah kuma laha kuraasta badan ee taala halkaas in uu kaalin ku yeesho. Axmed Madoobese waxaa golihiisa wasiirada uu u dusiyey sir badan oo la xiriirta doorashadaasi. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku guuleystay qorshihiisii ku aadanaa in doorashada iyo howlaheeda la gudagalo gobolka Gedo oo muddooyinkii lasoo dhaafay buuq badan uu ka taagnaa. Guddoomiyaha maamulka degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi, oo saxaafadda la hadlay maanta ayaa faahfaahin ka bixiyey isbeddelka dhacay iyo go-aankoodii hore inay wax ka bedeleen. Xasan Sheekh Cilmi ayaa ra-iisul wasaare Rooble sheegay in ay ka sugayaan soo diridda guddiyada SEIT ee Jubbaland iyo midka heer federaal si loo qabto doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey taala. Warar la helay ayaa sheegay in maamulka degmada Garbaharey ay u dhiibteen ushooda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay sheegeen in guddiyada doorashada ay soo dhoweyn ballaaran u sameyn doonaan, isagoo guddoomiye Xasan Sheekh Cilmi sidoo kale fariin u diray musharaxiinta xildhibaanada doonaya inay tegi karaan magaalada Garbaharey oo ay u furan tahay. Sida la fahansan yahay, istaraatiijiyad gaar ah ayuu Farmaajo ka damacsan yahay gobolka uu kasoo jeedo ee Gado, waxaana hadda muuqata in dharbaxsho siyaasadeed oo lama filaana uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha oo iska xaliyey buuqii uga furnaa gobolka, islamarkaana doorashada Garbaharey isaga iyo Axmed Madoobe ay saameyn gaar ah ku yeelan karaan. Dhinaca kale, kulan ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu kusoo bandhigay aragtidiisa la xiriirta doorashada lagu wado in Garbaharey ay ka qabsoonto oo Jubbaland banaanka inay ka joogto uu ka cabsi qabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ayaa looga hadlay qodobo dhowra oo muhiim ah. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn uga warbixiyey xaaladda ammaanka xilli ciidamada ay ku howlan yihiin sugidda amniga deegaanada Jubbaland, iyadoo madaxweynuhu uu ku ammaanay ciidamada sida ay diyaarka ugu yihiin badbaadinta shacabka, islamarkaana mar walba uu bogaadinayo. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu golaha war ka siiyey doorashooyinka ka socda guud ahaan dalka, si gaar ahaaneed Jubbaland, isagoo sheegay in ay socdaan dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii loosoo dhammaystiri lahaa xubnaha xildhibaanada dhiman ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Inkastoo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland uu ka warbixiyey xaaladda abaaraha oo kasii daraysa iyo xiriirka gargaarka oo aada u liitay, islamarkaana Axmed Madoobe ayaa rajeeyey in maamulkiisa kaalin weyn uu ku yeelan doono doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland oo ah Garbaharey. Sheekh caan ah iyo 13 qof oo ka mid a qoyskiisa ayaa raq iyo ruux lagu laayahay gudaha Hargeysa. Arrintan oo si weyn uga yaabisay dadka deegaanka, cabsi xoogganna ku abuurtay qeybaha kala duwan ee bulshada. Xogtii ugu dambeysay ee aan ka helayno magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegaysaa in sheekh lagu magacaabo Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Sunne la waayey raq iyo ruux halka uu ku sugan yahay. Sheekha ayaa waxaa lala waayey qoyskiisa oo ka koobnaa 13 qof, iyadoo gurigii ay degnaayeen oo la tegay islamarkaana cid ku sugan halkaasi laga waayey. Gaari uu lahaa keliya ayaa Sheekh Aadan Sunne loogu tegay guriga. Xiriir lala sameeyey teleefonkiisana lama heli karo ayuu ahaa. Arrintan ayaa walaac culus ku abuurtay dadka deegaanka. Waxaa sheekha iyo qoyskiisa ay degnaayeen xaafadda loo yaqaano Masalaha magaalada Hargeysa, lamana oga in laga kaxaystay hoygooda qoyskaasi iyo in iyagu iskood ay halkaasi uga tageen. Dhowr jeer ayaa la xiray Sheekh Aadan Sunni, waxaana inta badan uu ka hadli jiray arrimaha siyaasadda Somaliland, isagoo dhaleeceyn fara badan looga bartay. Xiriir lala sameeyey laamaha amniga Somaliland ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinta sheekha iyo qoyskiisa oo la waayey, ayna wadaan baaritaan ku aadan arrintaas iyo sida ay u dhacday. Somaliland ayaa ka mid ah meelaha xarigga uu ka yahay wax iska caadi ah, oo iyadoo maxkamad aan lagu soo saarin aad iska xirnaan karto dhowr sannadood, cid kaasoo daba hadlaysa iyo cid isku dayeysa in cadaalad ay ku raadisan ay yar tahay. Dowladda UK ayaa tallaabo culus ka qaaday tababaraha kooxda Chelsea iyo milkiilaha kooxdaasiba. Dowladda UK ayaa xayirtay hantida milkiilaha kooxda Chelsea, Roman Abramovich, sidoo kalena kusoo rogtay xayraad socdaal, taasi oo jahwareer gelisay qorshaha uu ku iibinayo kooxda difaacanaysa horyaalka Yurub ee dunida sida weyn taageerayaasha ugu leh. Milkiilaha kooxda Oo ka tirsan horyaalka Premier League Ingiriiska ayaa ka mid ah toddobada maalqabeeno ee Ruushka ah ee xayiraadaha ay la beegsatay dowladda UK. Dadka kale ee xayiraada la saaray waxaa ka mid ah madaxa shirkadda Rosneft Igor Sechin, oo dowladda Britain ay ku qeexday gacanta midig ee Putin, iyo madaxa shirkadda Gazprom Alexei Miller. Sidoo kale liiskan cunaqabateynta ayaa waxaa ku jira gudoomiyaha bangiga VTB Andrey Kostin, madaxweynaha Transneft Nikolai Terekhov iyo gudoomiyaha bangiga Rossiya Tatmir, oo dhammaantoodba ah shakhsiyaad loo arko in Putin ay xiriir wanaagsan la leeyihiin. Waxaana la sheegay in kooxda Chelsea oo la iibin lahaa arrintan saameyn gaara ay ku yeelanayso, haddii aysan wax iska bedelin xaaladana ay noqon doonto mid kooxda ku fashilanta in shakhsiyaad gaara laga iibiyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad si toosa ugala socoteen Hage Media. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad ugu xiran tahay. Mahadsan idiin.